Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Maasha Allah, Saleebaan Cabdalle waa idin salaamay meel kastoo aad joogtaan. Musharax Maxamed weeye, mas-uul weeye, waan hubaa. Musharax Maxamed mas-uul weeye, waan hubaa. Haddii loo doorta xilkuhu maanta raadinaa. Haddii loo doorta xilkuhu maanta raadinaa. Waxqabad gaaruhu wataahayo gooni yahay. Waxqabad gaaruhu wataahayo gooni yahay. Degmada Towfiiqayo ceelka qodahaya. Degmada Towfiiqayo ceelka qodahaya. Masaakiintiya agoontow gargaaraya. Masaakiintiya agoontow gargaaraya. Iskoolaadkii xirmow dib u furahaya. Iskoolaadkii xirmow dib u furahaya. Dugsiyada qur'aankabuu gaar u furahaya. Dugsiyada qur'aankabuu gaar u furahaya. Mas-uulka gaarkabaan maanta sheegaya. Maxamed Axmed Cuhowka weeyo dad lalama siimo. Maxamed Axmed Cuhowka weeyo dad lalama siimo. Mas-uulka Saleebaan Cabdalle amahantiisu waa saxiix. Mas-uulka Saleebaan Cabdalle amahantiisu waa saxiix. Maasha Allah, xilka loo dhiibay Ilaahay hala garab galaan leeyahay. Haddii xil loo dhiibo, Ilaahayna ha u fududeeyo xilkiisa. Cadaalad iyo horumar hufan buu yahay diyaar. Cadaalad iyo horumar hufnaan buu u yahay diyaar. Dadku hadduu doorta dadaal buu u yahay diyaar. Dadku hadduu doorta dadaal buu u yahay diyaar. Saleebaan Cabdallabe taasi gaar u tahay. Saleebaan Cabdallabe taasi gaar u tahay. Degmada Towfiiqayaan saaka gaaraya. Degmada Towfiiqayaan saaka gaaraya. Ceeldhanaan iyo qorya weyn bayga, ceeldhanaan iyo qorya weynay gaaru leeyihiin. Lugaaleya baranayay gaar ahaan degaan. Nugaaliya baranayay gaar ahaan degaan. Godob jedeen bay degaanay u badan yihiin. Ilaa ya baariya beylay u badan yihiin. Qorqora nimankii lahaa baa la curinayaa. Ilaa ya isku shubanayay gaaru leeyihiin. Ilaa ya isku shubanayay gaaru leeyihiin. Sanaa gudaheeda bay geelku qalahayaan. Sanaa gudaheeda bay geelku qalahayaan. Madrasamey wadaadagaanay u badan yihiin. Bahdii Saleebaan Cabdalle baahaq baanu dirahayaa. Bahdii Saleebaan Cabdalle baahaq baanu dirahayaa. Weliba xildhibaankiina amahantiisii baan wadaa. Maxamed Axmed Cowke Allow caafimaad ku sii. Maxamed Axmed Cowke Allow caafimaad ku sii. Xilka lagu doorto Ilaahay ha kula xafido. Xilka lagu doorto Ilaahay ha kula xafido.
Waalidka gudo xeeladood lahaw, xalka waalidka gudo xeeladood lahaw. Saleebaan Cabdalle samahan bayna kaa sugeen, Saleebaan Cabdalle samahan bayna kaa sugeen. Xilli lagu siiya wey saa ka doonayaan, xilli lagu siiya wey saa ka doonayaan. Salaama Allow ku yeel saacadii walbaba, salaama Allow ku yeel saacadii walba. Waxaa la casuumay oo maanta kala maqnay bahdii Saleebaan Cabdalle baan baaqu dirahayaa, bahdii Saleebaan Cabdalle baan baaqu dirahayaa. Ilaahay baarakeeyey badihiidoodna jecel wanaag, Ilaahna baarakeeyey badihiidoodna jecel wanaag. Birlabka Saleebaan Cabdalle behey beesha waxay ahay, birlab Saleebaan Cabdalle beeshaadu waxay ahay. Allaha barakeeyo meeshay u badan yihiin. Maasha Allah, Saleebaan Cabdalle iyo xildhibaankooda waa idin salaameynaa meel kasta aad ku sugan tihiin, bashbash iyo barwaaqo insha Allah. Xilka aad la jeceshihiin xildhibaankiinana Allah u fududeeyo. Maasha Allah, xildhibaanka annaga laftirkeenna waa taageeraynaa maadaama aan nahay.
Lagu dooranayo xildhibaanka labada musharaxa Saleebaan Cabdale. Isbedel badan ayaan rabnaa inaan dareerno insha Allah. Waxaana aada ugu mahad celinayaa kulankan quruxda badan aan ku barnay intaasoo gabar oo Saleebaan Cabdale ah oona iskugu wada nool gobolka Banaadir. Waan soo dhaweynayaa, waan ku faraxsanahay inaan barto bulshada Saleebaan Cabdale oo qaas gabdhaha. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanka, waxaana ka sugaynaa isbedel dambe oo cusub insha Allah. Waanu dooranaa xildhibaan, waxna kama aragno, dad wax bartay oo dhalinyaro ah oo gabdha oo ragaa nahay. Insha Allah isbedel wanaagsanaan ka rajeynaynaa, waanu u hambalyeynaa. Soo dhawow.
Maxamed Axmed Cawil. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahadle isugu keenkeenay goobtan quruxda badan iyo xafladan quruxda badan oo aadka loo soo agaasimay lagana soo shaqeeyey. Intaa mahadcelin ilaahigay subxaana wa tacaala. Waxaan si khaas u mahad celinayaa xildhibaanka musharax Maxamed Axmed Cawke oo u sharaxan kursiga 104 federaalka. Maxamed Axmed Cawke, waxaan leeyahay mahadsanid, soo dhawow, waa ku soo dhaweyneynaa gacmo furan iyo qalbi furan. Saleebaan Cabdalle, insha Allahu isbedel wanaagsan baan ku rajayneynaa, annaguna waa ku dooranay, codka iyagana waa ku siinaynaa insha Allahu tacaala. Saleebaan Cabdalle waxaa ka muuqda oon badan oo siyaasadeed, mid bulsho iyo mid deegaameed. Insha Allah waxaad noqon doontaa kii bedeli doona insha Allahu tacaala. Soo dhawow, gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhawow dadkaaga oo ku jecel. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhammaan bahda qaaligu halkaan isugu timi waa idin salaamayaa, mudane iyo marwooyin, gabdhaha beesha Saleebaan Cabdalle oo maantay u imaaday ama doonaya inay taageero buuxda siiyaan walaalkood ama wiilka ka soo jeeda bahda, musharax Maxamed Axmed Cuuke. Waxaan leenahay Maxamed, soo dhawow, ku soo dhawow bahdaadi, beeshaadii, gabdhihii Saleebaan Cabdalle oo ku jecel, raadinayane isbeddel dhaba inay ka arkaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Musharaxa wuxuu u taagan yahay kursiga lambarkiisu yahay 104, haddana uu ku fadhiyo wiilka aan jecelnahay oo walaalkeen Mahad, laakiin hadda macnaha asagu uu macnaha inuu bedelo uu rabo hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka hadduu kuu suurto gasho musharaxow, hadday kuu suurto gasho, waxaan kaa rabnaa isbedel dhaba hadduu Ilaahay yiraahdo. Beesha Saleebaan Cabdalle, soo dhowo waan leenahay musharax, waa ku taageeraynaa, waa rabnaa isbedel haddaanay gabdhaha beesha Saleebaan Cabdalle, haddaan joogno, hadday joogaan Puntland, Raas Caseer ilaa Raas Kamboni waxaan rabnaa insha Allah isku xir Saleebaan Cabdalle inaad samaysid insha Allah, beeshana ay isbeddel muuqdo dhaba hadduu Ilaahay yiraahdo. Wabilaahi towfiiq.
Halkan waxaa ugu mahadcelinaya dhammaan martisharafka meesha iskugu imaatay xafladda musharaxa xildhibaan Maxamed Axmed Cawke. Waxaan soo dhaweynayaa xildhibaan Maxamed Axmed Cawke. Waxaan rajeynayaa inuu xilka ku guuleysan doono waqtiga doorashada duulaa idmo. Waxaan ognahay inuu yahay nin karti leh uuna buuxin doono baahida beesha Saleebaan Cabdale, ayna u qabto isku keenid iyo waxqabad rasmi ah, gaar ahaan gabdhaha Saleebaan Cabdale oo runtii dareemaya waxqabad la'aan iyo kala daadsanaan, taas oo ka haysata dhanka siyaasadda Saleebaan Cabdale. Intaas ayaan khudbadee kusoo gabagabeynayaa.
Cabdalle waxaan leenahay guulaysta walaalayaal, gacmo furan, weji furan, qalbi furan, ku soo dhowaada. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa walaalkay, wiilkayga Maxamed Axmed Cawke. Walaal wiilkeenna waxaan rajaynaynaa daadsanaanta Saleebaan Cabdalle inay wax weyn iska beddesho ilaa Raas Casayr iyo Raas Gambooni. Isma naqaan, weligeenna iskumaana imaan. Laba gabdhoodoo Saleebaan Cabdalle ma shirin, nina nooma yeerin, namana qaymayn, waana nala dulmiyaa. Dulmi weyn baana ka tirsanaynaa ragga Saleebaan Cabdalle. Haddaan sokeeyo u dhalno iyo haddaan shisheeyo u dhalno, wax qadarina kuma haysano. Marka waxaan kaa rajaynaynaa kii annaga na daryeela oo naga warqabo, isku kaaya keena inaa Ilaahay kaa dhigo, muraadkaagana Allaha kor ka dhigo. Guulayso, guulayso, guulayso.
Walbana waxaan ku salaamayaa maqaamka iyo masabka uu halkan ku fadhiyo. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan maaragtay inaan maanta aad ugu faraxsanahay inaan arkayo gabdho oo Saleebaan Cabdalla ah, aan meeshaan ku bartay gabdho aad u qurux badan. Iyo waxaan Axmed Maxamed Axmed Cuukane waxaan leeyahay xildhibaanka 2021-da. Runtii aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan arkayo isbeddel siyaasadeed. Waxaa ii muuqatay fafaalo isbedelna u baahan yahay Hob 104. Aada u mahadsantahay, kugu soo dhaweynaya xilka madaxtinimada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marti sharafta kasoo qayb gashay munaasabadda, dhammaan gabdhaha Saleebaan Cabdale waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta musligaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa markii ugu horeysa oo malaynaa oo microfon aan qabsadaha ila yaabina. Marka waan salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa xildhibaanka xildoonka ah, waan salaamayaa mudane Maxamed Axmed Cawke. Asalaamu calaykum mudane, soo dhawow. Aad baan kuu salaamaynaa maanta. Waxaan kaleeto mudanaha maanta uuna marti qaaday, maasha Allah, halkan aan ugu marti qaaday. Waan soo dhaweyneynaa isbedel doonka, isagana waan kusoo dhaweyneynaa. Waan u baahannahay xildhibaan oo beesha Cabdalle, Saleebaan Cabdalle ah, oo gabdhaha beesha Saleebaan Cabdallena macnaha aad macnaha waan ku xisaabtamayna xildhibaan maanta oo kaleeto inaan helno. Marka waan ku salaamayaa xildhibaan, anoo hadalka badinaynin. Salaamu calaykum.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan, mahadoo idil waxay u sugnaatay Allihii awoodda lahaa ee halkan suukaana keenay. Second, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad salaamayaa mudanaha musharaxa Maxamed Axmed Cawke. Mudane, waxaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba soo dhawow. Haddii aan nahay gabdhaha Saleebaan Cabdale, waa aan ku garab taagannahay. Haddii aan nahay gabdhaha Saleebaan Cabdale, waxaa weeyaan waxaan nahay baalashii aan ku duuli lahayd. Mudane, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Beesha Saleebaan Cabdalle ayaan ku soo dhaweynaynaa maanta halkan, iskuna kaaya keenay inaad isku barataan xildhibaanka. Waan soo dhaweynaynaa, waanan gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa. Haddaana nahay gabdhaha u taagan beesha Saleebaan Cabdalle, waxaan leenahay xildhibaan, waan ku dooranay, waana ku ayidaynaa, gacmo furan 2020-ka, 21-ka. Tafadal.
Goobtan oo aad igu sharafteen wakhtigiina qaaliga ah inaad soo aqbasheen Casuumaddeedii. Anigoo Maxamed Axmed Cawke, waxaan aaminsanahay in tolka aan ka dhashay aada idinku u tihiin udubdhaxaadkii ku tiirsanaayeen. Waxaa la xaq ahaan in aad mar kastaba u taagan tihiin ee waddankeena qabsootay ee dowladdii dhexe ku burburtay kadibna waxaan la xaqiri karin in aad leedihiin door ka weyn midka ay ragga qaateen. Noloshu waa biyo. Deegaan aan biyo lahayn nolol kama jirto. Biyaha maanta degmada Towfiiq laga cabo waxa qayb weyn ka qaatay waa dumar. Waxaan rabaa inaan idin barto, anigana aad i barataan, idinka oo garab istaagana. Waxaan aaminsanahay in aan wax badan ka bedeli doono baahiyaha tirada badan ee arrimaha bulshada. Waana mahadsantihiin.